Ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa ayaa saaka deeq dhar iyo raashin ka kooban waxay gaadhsiiyeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta deeqahaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ardayda soo ururiyey deeqahani, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda soo ururiyey deeqahani, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa iyo hormuudka kuliyadda Human Resource Management ee jaamacadda Alfa, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Wareejinta aynu wareejinayno maanta ay ardaydu wareejinayso weliba maaha jaamacadda ee waa arrin ka soo go'day ardayda, waa dhaqaale iyagu ay ururiyeen, ay dhexdooda ka keensadeen. Marka odhan mayno jaamacaddaa wareejisay, ardayda jaamacadda dhigata ayaa wareejinaysa kuna wareejinaysa xarunta agoomaha. Waanu kala soo qayb galnay siday dad kaleba ugala soo qayb galeen, waanay habboon tahay iyaga iyo cid walba waa mas-uuliyad saarnayd unbay ka soo baxeen, waa waajib saarnaa, wax intaa dhaafsiisan u dhaafi maayo iyaga. Innagana wayna saaran tahay inaynu socodsiinno oo ay noqoto wax ruutiinahoo maalin walba dhacayana way habboon tahay, oo ama Alfa dhexdeeda ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee, dee waa waajib ina saaran.
Waxa weeyaan agoomaha, Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay qofka agoonka ilaaliya ee daryeela ee xanaaneeya ee ka warhaya, wuxuu yidhi aniga iyo isagu jannada kala haatiin baan isku nahay, yacni sidaasaan isku nahay. Marka qofka agoonkaa in la ilaaliyo, laga warhayo baahiyaha uu qabo, lala ogaado wuxuu u baahan yahay, la eego, taakulo wixii laga geysan kara laga geysto, la taageero, dhinac walba laga dhiso, waa arrin nebiguna calayhi salatu wasalaam aad u ammaanay, diinta islaamkuna ina farayso, dadka muxsiniintaana ay tahay inaynu ku dhiirigelino. Jaamacadda Alfa waxa weeye sideedaba waa jaamacad aan ku koobnayn uun in ay bixiso tacliin taya leh, balse waxay ka qayb qaadataa adeegyada kale ee bulshada. Hore waxay uga qayb qaadatay.
Kalaaskan wuxuu isku xilqaamay inaanu wareejin halkaanu xalfad ka dhigan lahayn amaanu xalfado ama visits iyo safarada loo baxa aanu u bixi lahayn. Waxaanu ka door bidnay inaanu lacagtaanu ururino ku caawino agoomaha.
Aad iyo aad ugu mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala noo suurtageliyey inaan waajibaadkiina saarnaa. Ma aha tani mid aan sameynan asxaan oo waajibna saarnaa baan kasoo baxnay. Ilaaha noo suurtageliyey. Kabacdi waxaan u mahad celinayaa macalimiintii nagu soo tababaray inaanu u shaqeyno waddankayga iyo dhalinyarteeda, iyagana waan u mahad celinayaa. Kabacdi waxaan usii mahad celinayaa maamulka xarunta agoonta naga aqbalay inaan la shaqeyno ama wax la qabano.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya xarunta agoomaha, xubno ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka, waxayna dhammaantoodba u mahad celiyeen ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa ee deeqdani soo gaadhsiisay carruurta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Aylaan jaamacadda koowaad aan gelayna waaba jaamacadda Alfa. Alfa waxay naga haysaa arday badan oo ku jira sanadada kala duwan ee jaamacadda. Sanad walba qaar baa ka qalin jabiya. Maantana waa mid ka mid a baahiyihii ka jiray xarunta agoomaha Hargeysa oo ay ardayda xarunta ardayda ay jaamacadda Alfa ay arkeen baahida ka jirta xarunta agoomaha Hargeysa.
Dadka arrimaha ma garanaysaa ka soo baxa waxay nebiga macooga ayay aakhiro noqonayaan. Markaa Ilaahay idinkama habaabiyo. Waxaan leeyahay ardayda Alfa ee qaybtaa weliba seniorka ma garanaysaa human resourceka, Ilaahay wuu idin waafajiyey, meel wanaagsan baana hawshiinnii iyo ma garanaysaa deeqdiinnii aa ku bixiseen, taas oo looga baahan yahay dadweynaha wixii wax haysta ee waa sadaqa, sadaqada maalka iyo sadaqada caafimaadka xitaa sadaqa inaad ka bixiso ay tahay.
Dowlad ahaan laga yimaado, dadka dhallinyarada ee waaxa jooga wasaaraduhu inay sidan oo kale intay isku abaabulanayeen ay dadkii wax tusaan. Tani waxay noqonaysaa marka TV laga daawado, ajirka marka laga reebo, waxay noqonaysaa arrinku dayasho mudan oo dadkii ku soo hirtaan.
Oo u baahan waxbarasho, oo u baahan caafimaad, oo u baahan horumar. Qaarkood ay u baahan yihiinba xataa inay ubad iyo reera yeeshaan. Cid kasta oo danaynaysa xarunta agoomaha waxaan jecelahay inaan soo dhoweyno. Cid kasta oo aan ogeyna waxaan jecelnahay inaan ugu baaqno oo nidhaahno xarunta agoomaha Hargeysa ku dhex taalla, bal at least na soo booqda si aad noo ogaataan hawsha meesha taalla, si ay cibro iniigu noqoto, si ay waaye aragnimo iniigu noqoto. Haddii ay dadku soo booqdaan oo yimaadaan, waxaan aaminsanahay inay meeshaasi noqon doonto meel ay dadku aad iyo aad u ilaaliyaan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.